حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, gebagabadeedii ayaan ku jirnaa. Maalmihii ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan ee 10kii habeen iyo 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ah ayaan maraynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu fududeeyey bishaa Ramadaan ee barakaysan bilowgeedii, Ilaahay subxaana wa tacaala gebagabadeedana Ilaahay khayr Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoogu khatimo. Walaalayaal, 10kan dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan waxay leeyihiin waxyaabo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khasisay bay leeyihiin. Iyadoo bisha Ramadaan ee barakaysan ay tahay bil Ilaahay subxaana wa tacaala au fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdeeda dhigay, oo bilaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala au ka doortay Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana 10kan dambe ee bisha Ramadaan wax badan ayay dheer yihiin maalmaha kale ee 20ka. 10kan maalmood ee u dambeeya ee bisha Ramadaan ee barakaysan khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah, iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay 10kaa dambe waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka wuxuu soo dejiyey 10ka Ramadaan, bisha Ramadaan 10keeda dambe ayuu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr, ina anzalnaahu fi leylati alqadr." Ilahay wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay Qur-aanka Leylat lqadri, habeen Leylat lqadri ayaan soo dejinnay. Habeenka Leylat lqadri oo habeen sharaf la oo qiime Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku leh, habeenkaa baan soo dejinnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Habeenkaasi wuxuu ku jiraa 10kan dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Wuxuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, inna kunna mundiriin." Ilahay wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay Qur-aanka fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan baan soo dejinnay. Habeenkaa barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay waa habeenka Leylat lqadri, sida ay ku fasireen jumhuuru ahlilcilm. Waa habeenka Leylatulqadriga ee 10ka dambe ee bisha Ramadaan ku jira weeye. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka uu soo dejiyey, waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur-aanka. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlaaya oo tilmaamaya bisha Ramadaani fadliga ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leedahay, waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadalkiisa bisha uu soo dejiyey weeye, waa shahru lqur'aan, bishii Qur-aanka weeye. Waa bishii ay dadka muslimiintu ay la noolaanayeen Qur-aanka, ay la noolaanayeen oo Qur-aanka akhrintiisa iyo fahankiisa iyo inay macnihiisa dhadhansadaan oo ay dhuuxaan ay u anbabaxayeen weeye. Shahru lqur'aan, bishii Qur-aanka weeye. Qur-aankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, maadaama aan ku jirno bishii Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aanka aan ku jirno, inuu Qur-aanku dhadhan gaara inoo yeesho bisha Ramadaan ee barakaysan. Bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey baan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ee Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey, oo ah habeenkii Leylatulqadriga oo 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeye ahaa ayaan, walaalayaal, ayaan ku jirnaa. Inuu dhadhan gaara iyo macno gaara au Qur-aanku inoo yeesho wey. In Qur-aanka akhrintiisa la fiiriyo oo qofku marka uu Qur-aanka akhrinayo Qur-aanka uu la noolaado. Qur-aanku muxuu ku amrayaa, muxuu kaa reebayaa? Waxa uu ku amrayana aad qaadato, waxa uu kaa reebayana aad ka hadho. Dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ee qur-aanku uu inagu tababarayo ee laynaga rabo inaan ku dhaqanno oo nafteenna ku laylino oo nafteenna qabadsiino oon ogolaysiinana inaan qaadanno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qur-aanku waa kitaabaan soo dejinnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Kitaabun anzalnaahu ilayk, waa kitaabaan kugu soo dejinnay, rasuul Allow, kitaabaan kugu soo dejinnay weeye oo barakaysan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay qur-aanka u soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, si ay dadku aayaadka qur-aanka ay u fiirfiiriyaan. Qur-aanka inay aayaadka qur-aanka ay akhrinayaan dadku si ay u fiiriyaan oo ay macnihiisa qur-aanka ay u fahmaan oo ay ugala baxaan waxa uu qur-aanku amraayo iyo waxa uu ka reebayo. Liyadabbaruu aayaatihi. Ilahay wuxuu leeyay waxaan u soo dejinnay si ay aayaadka qur-aanka dadku ay u fiirfiiriyaan oo kadibna ay ugu dhaqmaan. Waliyatadakkara ulul albaab, iyo dadka caqliga leh ee garaadka leh ee caqliga dhowxa ah leh ee indheer garadka ah si ay qur-aanka ugu waantoobaan. Kuwa qur-aanka ku waantoobaya ee wax ku qaadanaya ee qur-aanka dhaqan gelinaya waa kuwa caqliga leh buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waliyatadakkara ulul albaab. Caqligaagu haddii uu kuu hogaamin waayo Ilaahay wixii uu kuu uumay ee adduunkan uu kuu keenay, hadduu caqligaagu ku garansiin waayo oo kuu hogaamin waayo, caqligaasi waxba qiimo ma leh. Ilaahay wuxuu leeyahay waliyatadakkara ulul albaab, si ay ugu waantoobaan oo ay wax ugu qaataan kuwa caqliga leh, kuwa garaadka leh, kuwa indheer garadka ah. Waa kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanayo, waa kuwa ulul albaabka la yidhahdo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ka warramay dhadhankiisa iyo macaankiisa. Dadka mu'miniintiihi ama muslimiintu markay qur-aanka akhrinayaan ee qur-aanka marka ay akhrinayaan ee ay qur-aanka macnihiisa dhadhansanayaan, saamaynta qur-aanka uu ku yeelanayo, sida uu naftooda wax uga bedelayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan soo dejiyey buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala axsana alxadiid, warkii ugu wanaagsanaa baan soo dejiyey. Dhambaal la akhristo oo qof au akhriyo ama la dhegaysto kii ugu wanaagsanaa ayaan soo dejiyey buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa Ilahay hadalkiisii. Allahu nazala axsana alxadiid, axsana alxadiid, warkii ugu wanaagsanaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisii weeye. Maxaad u malaynaysaa war xagga Ilaahay ka yimid? War xagga Ilaahay ka yimid maxaad u malaynaysaa? Dhambaal iyo waraaq xagga Ilaahay kaaga timid maxaad u malaynaysaa oo Ilaahay adiga kugula hadlayo oo adiga laguu soo diray oo Rabbi au kuu soo diray oo Rabbi au kuleeyahay akhri? Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan. Ilahay wuxuu yidhi waxaan soo dejiyey kitaab isku eg eg, kitaab isa shabahaya oo aayaadku ay isku egeg yihiin. Xagga aayaadku ay iska shabahayaan ama isku ekaashaha aayaadka qur-aanku ma aha inay aayadihii laftoodii soo noqnoqonayaan, laakiin xagga macnaha, xagga qur-aanka macnihiisa iyo tarkiibkiisa iyo sida uu qalbiga u garaacayo iyo macaanida uu xambaarsan yahay iyo balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa ayaa isku egeg. Oo markaad aayad akhrido iyo aato kale aad akhrido, midba midda kale ka daran tahay. Waxaa laga yaabaa qur-aanka qasaskiisa in lagu soo celceliyo meelo badan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisa inay in badan kusoo laalaabato qur-aanka, ama Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Soo noqodka ay soo noqotay maaha inay nafsul aayaad soo laalaabteen. Aayadahaas way kala duwan yihiin. Waa qisadii oo nooc kale ah, waa qisadii oo jaanib ama dhinac kale ka hadlaysa, waa qisadii oo qofku markaa u fiirsado dersi kale oo kala baxayo. Ma aha aayaadkii laftoodii iyo xuruuftii iyo kelimaadkii laftoodii oo soo laabanaya. Meesha ay ku soo aroortay, halka aayaadku ay dhaceen, waxa weeye macno gaaray leedahay. Kitaaban mutashaabihan. Ilahay waa kale subxaana wa tacaala: mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Kuwa qur-aanka akhrinaya ee qur-aanka fiirfiirinaya ee ku tadaburaya.
Ee Qur-aanka marka ay akrinayaan oo arkaya dhambaal xagga Ilaahay ka yimid inuu yahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aanku saamayn buu ku samaynaya. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, jidhkooda ayaa gilgilinaya, way gilgilinayaan oo waxa ku dhacaya markaa argagax baa ku dhacaya, cabsi baa qalbigooda galaysa. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Maxaa ka dhalanaya marka markay dhambaalka Ilaahay akhriyaan, markay Qur-aanka akhriyaan, markay Qur-aanka fiirfiiriyaan oo macnihiisa ay dhooxaan oo ay u fiirsadaan? Marka Qur-aanku au ku rido cabsi, au ku rido oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay gasho, muxuu noqonayaa gebagabadu? Midhaha ka dhalanaya waa maxay? Waxaa ka dhalanaya in quluubtooda ay degto oo ay xasisho oo Ilaahay dikrigiisa quluubtooda ay ku xasisho. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dikrigiisa ayay quluubtu ku degtaa oo ay ku xasishaa oo ay ku barwaaqaysataa oo ay ka heshaa degenaansho ay ka heshaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay quluubtoodiibaa dabcaysa oo jalcaysa oo xasilaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ayay ku xasilayaan. Iimaan baa u kordhaya, daaca u kordhaysa, waxa u kordhaya kalsooni baa u kordhaysa, waxa u kordhaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inay adkeeyaan xidhiirhka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan haddii ay tahay shahru lqur'aani alkariim, bishii Qur-aanka hadday tahay, Qur-aanku saamayn intee leeg bu adiga kugu leeyahay? Qur-aanka aad akhriday ee ama aad mar ama laba ama saddex gebagebaysay, muxuu adiga saamayn kugu yeeshay? Dhaqankaagii muxuu ka bedelay? Waa inaad isweydiiso, muxuu kuu soo kordhiyay Qur-aanku? Mise keliya waxaad ku xisaabtamaysaa inta jeer ee aad dhammaysay unbaad ku xisaabtamaysaa? Walaalayaal, waa inuu qofku au dareemo saamaynta Qur-aanka, waa inuu dareemo Qur-aankii aw saamayn au ku yeesho. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ee barakaysan Qur-aanka akhrintiisa uu badin jiray. Weliba waxa u iman jiray macallinkiisii Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa u iman jiray. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay: wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Habeen kasta oo bisha Ramadaana waxa u iman jiray Malaku Jibriil, waa macallinkiisii weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macallinkiisii Jibriil calayhi salaam ayaa u iman jiray, markaasuu Qur-aanka la daraasayn jiray oo Qur-aanka la subcinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa bisha Ramadaan ee barakaysan si gaara ayuu Qur-aanka u muraajacayn jiray oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u akhrin jiray. Walaalayaal, Qur-aanka haddaan la akhrin oo aanan macnihiisa la fiirfiirin, waxay noqonaysaa markaa dee in Qur-aankii laga hijroodo. Hijrada Qur-aanka laga hijroonayay ma aha akhrinta Qur-aanka oo la daayo keliya, laakiin haddii aad Qur-aanka ku dhaqankiisa aad ku dhaqmi weydo, waxay noqonaysaa Qur-aankii inaad ka hijrooto. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: Rabbigow, yaa ina yani qoomkay, yani tolkay, Qur-aankii waxay ka dhigteen mahjuur bay ka dhigteen, miday ka hijroodeen oo ay ka tegeen. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Markaa hijrada Qur-aanka laga hijroonayay ma aha akhrintiisoo la daayo keliya, laakiin haddaad Qur-aanka fiirfiirin weydo oo Qur-aanka macnihiisa aad isdul taagi weydo oo aad dareeriso uun oo kaanamaa yani qoraal qoraallada ka mid ah unaad akhrinayso, waa hijro. Waxaad ka hijrootay Qur-aanka tadabburkiisii baad ka hijrootay, tadabburkii Qur-aanka ayaad ka hijrootay. Qur-aanka haddaad ku dhaqmi weydo, waad ka hijrooto, ku dhaqankii Qur-aanka ayaad ka hijrootay. Inaad Qur-aankii ku dhaqanto oo au manhaj kuu noqdo, distoor kuu noqdo, oo aad Qur-aanka ka qaadato, sharciga aad ka qaadato, ood u hoggaansanto. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan tobankeeda dambe waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay markaa waxaa ka mid a Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dejiyey tobankan dambe ee bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenka Laylatulqadri in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Marka waa bishii Qur-aanka wey. Khasaa'ista ay leedahay ama waxyaabaha Ilaahay tobankan dambe uu ku gaar yeelay waxaa ka mid ah habeenka Laylatulqadri. Habeen waxaa ku jira Laylatulqadri la yidhaahdo. Laylatulqadri macnaheedu waxa weeye waa habeenkii sharafta lahaa, waa habeenkii sharafta iyo qiimaha lahaa weeye. Habeenkaa Laylatulqadri wuxuu leeyahay waxyaabo gaara oo habeenada kale aw dheeryahay oo aan markaa wax ka mida sheegi doono. Waxaa ka mid ah habeenkani waa habeen barakaysan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan soo dejinnay Qur-aanka habeen barakaysan baan soo dejinnay, habeen barakaysan ayaan soo dejinnay.
Habeenkaa barakaysan ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey waa habeenkee? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Waxaan soo dejinnay Qur-aanka, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, habeenka Laylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Habeen Laylatulqadriga ayaan soo dejinnay, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sanad ku ahaa lama sheegin, laakiin bisha Ramadaan ee barakaysan habeen ka mid ah oo weliba tobanka dambe ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey Qur-aanka uu soo dejiyey. Habeenkani marka waa habeen barakaysan wey, waa habeen baraka leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada addoommadu ay samaynayaan habeenka Ilaahay u barakaynayo. Sadaqada aad la baxayso, salaada aad tukanayso, Qur-aanka aad akhrinayso, ducada aad ducaysanayso, cibaado kastoo aad la timaada Ilaahay subxaana wa tacaala u barakaynaya. Waa habeen barakaysan weeye. Habeenkani fadaa'isha gaarka ah ee uu leeyahay waxaa ka mid a inuu yahay habeen barakaysan. Waxaa ka mid a fadaa'isha habeenkani uu leeyahay in Ilaahay Qur-aankii kariimkaa soo dejiyey. Inna anzalnaahu fii leylati alqadri. Ilaahay Qur-aankii inuu soo dejiyey, kalaamullah, hadalkii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo kalaamkiisa inuu habeenkan soo dejiyey waa fadliga labaad ee habeenkani uu leeyahay. Waxaa ka mid a habeenkani fadliga uu leeyahay, habeenkani wuxuu ka khayr badan yahay oo uu ka fadli badan yahay 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay oo habeenkani aanu ku jirin, habeenkani auna ku jirin 1000 bilood. Macnaheedu waxa weeyaan waa 83 sano iyo 4 bilood buu habeenkaasi u dhigmaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat lqadr." Maxaad ka og tahay, maxaad ka taqaanaa habeenka Leylat lqadri, qiimaha iyo qadarka uu leeyahay? Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala habeenka Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Ma aha inuu 1000 bilood u dhigmo, 1000 bilood inuu u dhigmo maaha, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 83 sano iyo 4 bilood buu ka khayr badan yahay, ma aha inuu u dhigmo. Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkani fadliga uu leeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala au siiyey ayay ka mid tahay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fiiha leylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim." Bal xadiidkaa dhegaysta. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi bisha Ramadaan ee barakaysan waxaa ku jira, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeen baa ku jira ka khayr badan oo ka fadli badan 1000 bilood. Habeen 1000 bilood ka khayr badan baa ku jira, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofka habeenkaa khayrkiisa, habeenkaa khayrkiisa qofka laga hoojiyo oo habeenkaa waafiqi waaya, habeenkaa qofka waafiqi waaya oo khayrkiisa laga hoojiyo, khayr oo dhan baa laga hoojiyey qofkaas. Waa qof guuldaraystay weeye, waa qof khasaaray weeye, waa qof khasaara oo ku dhacay auna ka soo kabanaynin. Waa taqaanaan tujaarta, marka qofku au alaab au keensado oo au doonayo fursad inuu la egto, matalan ka soo qaad maalmihii ciiddaan ku jirnaa, haddii au qofku marka au keeno alaab au doonaayo inuu lacag fiican oo ka helo, oo isleeyaha la ilahe wax fiican baad ka dulqaadaysaa, oo kadibna marka uu suuqii keena oo arko suuqii oo waxa weeye hortii wixii la keenay oo la kala qaatay oo cid allaaliya cid weydiinaysaba ayna jirin, dee ku khasaaraya, alaabtii way ku fadhiisanaysaa. Qofki waxaa la odhanayaa marka alaabtii way ku fadhiisatay qofkaas. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: "Man xurima khayraha faqad xurim." Qofka khayrkeeda habeenkaa laga hoojiyo, qofkaa khayr baa laga hoojiyey, khayr oo dhan buu waayey qofkaas habeenkaas. Yani qofka laga hoojiyo, qofkaasi waa qof hoogay weeye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, habeenkan fadligiisa waxaa ka mid a habeenkan waxaa soo degta malaa'igtaa soo degta. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala malaa'igtaa soo degaysa habeenkan. Weliba waxaa soo degaya Malaku Jibriil calayhi salaam, Malaku Jibriilna uu soo degaya. Maxay malaa'igtu la soo degayaan? Waxay la soo degayaan naxariis bay la soo degayaan, raxmad bay la soo degayaan, waxay la soo degayaan malaa'igtu khayr bay la soo degayaan. Habeenkan barakadiisa ayay u soo degayaan si ay dadka u salaamaan oo khayrka ay uga qayb galaan. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Ilaahay amarkiisay ku soo degayaan. Ilaahay baa amar siinaya malaa'igtu inay soo degaan oo Malaku Jibriil calayhi salaam uu soo dego isagoo hogaaminaya. Habeenkaasi markaa waa habeen sharaf leh. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii gaarka ahaa ayaa habeenkaa soo degaya. Malaa'igtu Ilaahayba ma caasiyaan, Dadkii khaaska ahaa een Ilaahayba caasiyeynin ee Ilaahay subxaana wa tacaala howlaha badana u diray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wax alla amrana way yeelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maba caasiyaan, Ilaahay amar au siiyeyna kuma diidaan. Waa makhluuq nuur laga abuuray, nuur baa laga abuurayba, way soo degayaan. Marka tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, Ilaahay amarkiisay ku soo degayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga habeenkani au leeyahay, qofka habeenkaa cibaado isku taaga, cibaado qofka habeenkaa isku taaga oo habeenkaa nooleeya, cibaado ku nooleeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore ka dhacay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka asturaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka habeenkaa laylat lqadri istaaga, macnaheedu waxa weeye waa qofka nooleeya oo cibaado ku nooleeya. Istaagga looma jeedo inuu salaad u taagan yahay keliya, ama salaada tukanayo, ama Qur-aan ha akhrinayo, ama ha ducaysanayo, ama cibaado kale iyo khayr kale ha ku jiro. Qofka habeenkaa cibaado iyo daaco ku nooleeya weeye. Man qaama laylata alqadri waa sidaas weeye. Ma aha qofka soo jeeda keliya. Dad badan baa waxay haystaan in qofka laga rabo uun inuu soo jeedo. Qaar baa habeenkaa qaad badan qaadanaya, qaad bay qaadanayaan, jaad bay qaadanayaan si ay habeenkaa usoo jeedaan. Maxay ku soo jeedayaan? Laqwi bay ku soo jeedayaan, xam bay ku soo jeedayaan, iyo waxyaaba Ilaahi subxaana wa tacaala cadho gelinaya. Qofkaasi macsi uu ku nooleeyay habeenkaas, dembiga au galayna uu ka badan yahay habeenada kale, dembiga au galay uu ka badan yahay. Mana aha soo jeedkaasi macsi qofkaasi ku soo jeeday. Qofka laqwi ku soo jeeda ean cibaadaysanaynen, daaco ku soo jeedin, kuwa turubka ciyaaraya iyo kuwa dubnada ciyaaraya maaha kuwa soo jeeday. Lahwi iyo laqwi bay ku soo jeedeen, ciyaar bay ku soo jeedeen. Waxaad arkaysaa dad waaweyn iyo odayo waaweyn oo jilbuhu ku yani waxa weeye ee ku jilbabeelay dubnad, ku jilbabeelay, walciyaadu billah. Saw khasaare maaha dad kuwa dubnada dul fadhiya ee turubka dul fadhiya ama daawanaya waxaan aan faa'iido lahayn daawanaya ama ciyaara daawanaya habeenka laylatulqadri? Maaha qof soo jeedo cibaado ku soo jeeda qofkaasi maaha. Man qaama laylata alqadri, qofka habeenka laylatulqadriga nooleeya, soo jeeda, cibaado ku nooleeya iyo daaco, gufira lahu maa taqadama min dembi. Wixii hore ka dhacay Ilahay waa ka asturaya subxaana wa tacaala. Waxa hore ka dhacay Ilaahay waa ka asturaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a habeenkani fadliga uu leeyahay, salaamun hiya xataa madlaci alfajri buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Salaamun hiya waa habeen nabadgelye ah, waa nabad. Waxa weeyaan salaamun hiya xataa madlaci alfajr, ilaa waagu au dilaacayo, waa habeen nabadgelye ah. Salaamun hiya, waxay culimadu yidhaahdeen, salaamun hiya waa habeen laga badbaadayo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa laga badbaadayo. Waa habeen Ilaahay dadka uu badbaadinayo, aafo oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo ciqaab baa Ilaahay ka badbaadinaya. Waxaa kaloo ay culimmadu yidhahdeen salaamun hiya waa habeen malaa'igtu ay salaamayso addoommada. Addoommada malaa'igtaa soo degtay ayaa salaamaysa, addoommadii bay salaamayaan. Ku cibaadaysanaya ee daacada Ilaahay ku soo jeeda ee Ilaahay ku xidhan ayay salaamayaan. Waa habeen badbaado ah, waa habeen nabadgelyaah weeyaan habeenkaasi. Habeenkan Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey suurad dhammaystiran fadligiisa. Ilaahay suurad dhammaystiran buu ku soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka ma laylatu lqadr laylatu lqadri khayrun min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa suurad dhammaystiran. Waxaa la idhahdaaba suuratu lqadri baa la idhahdaa. Ilaahay suurad dhammaystiran buu kusoo dejiyey. Waxay tilmaamaysaa habeenkani qiimaha uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa halka uu ka joogo ayay tilmaamaysaa. Walaalayaal, habeenkaasi sidee baa markaa loo raadinaya? Waxaa loo raadinayaa tobanka dambe in la isku dayo intiisa badan in la soo jeedo, ama qofka uu habeenkii nooleeyo oo cibaado ku nooleeyo. In yar qofku uu seexan karaa, laakiin habeenka intiisa badan inuu qofku cibaadaha ku nooleeyo habeen kasta oo tobankan dambe ka mid a. Waayo habeenkan waa la qariyey, Ilaahay u qariyey subxaana wa tacaala. Xikmadda loo qariyeyna waxay tahay in la dadaalo, in la dadaalo. Xataa culimada qaarkood waxay leeyihiin bishoo dhan buu ku jiraa, bishoo dhan ayuu ku jiraa, tobanka hore, tobanka dhexe, laakiin tobanka dambe inuu ku jiro axaadiis waxaa tilmaamaysa saxiixa ayaa tilmaamaysa inuu habeenkani tobanka dambe ku jiro. Weliba tirada dhiman in laga raadiyo, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, tirada dhiman in laga raadiyo. Laakiin habeenkan Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la tusay oo laga qariyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, waan arkay buu yidhi habeenkan, waa lay tusay, kadibna waa la ilowsiiyey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi lwitri. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, waa lay tusay habeenkan, waase layga qariyey. Xikmadda looga qariyeyna waxa weeyaan dadku inay dadaalaan, inay habeen kasta nooleeyaan, inay cibaadada la qabatimaan oo naftooda ay ku layliyaan. Waxaa la eegayaa qofka dadaalaya, waayo habeenkan ajirkiisu mid yar maaha, si sahlan kuma helaysid wey, si sahlan ku heli maysid. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, man jadda wajada. Haddaad dadaasho waad soo jeedo oo waqti aad bixiso ayaad helaysaa. Waad garanaysaan ardayga wax baranaya haddii uu doonayo darajo wanaagsan inuu imtixaanka helo oo uu guulaysto, dee waa inuu soo jeedo oo habeenkii auna seexanin oo waqti dheeraada u bixiyo. Haddii uu rabo tartan inuu galana kaba sii daranba. Haddii uu waxba akrin waayo maa loo waxyoonaya oo kadibna idhahdo imtixaankuma soo fadhiisanaya. Kii habeen oo dhan u soo jeeday ee wax akrinayay ee waxa weeye meel kasta ka raadiyey wax, intaasoo macallin u tegey, ma la mid buu noqonaya? Ma la darajuu noqonaya? Qofku waxa weeye intaa uu dadaalu leeyahy. Saa darteed habeenka waa la qariyey. Wuxuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam leeyahay, faltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi lwitri. Tobanka dambe ka raadiya, weliba witrida ama tirada dhiman ka raadiya buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sida lagu helaya habeenkan waxa weeyaan in tobanka dambe cibaado iyo daaco in lagu nooleeyo wey. Waxaa ka mid a walaalayaal khasaa'ista ama waxyaabaha gaarka ah ee tobankan dambe au leeyahay, waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada si gaara ugu dadaali jiray. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka uu noolayn jiray bay tiri, cibaaduu ku noolayn jiray, reerkiisana uu kicin jiray, xaaskiisana wuu kicin jiray oo cibaada uu kicin jiray. Wajadda washadda almizar, wuu dadaali jiray oo guntigu adkaysan jiray, guntigu dhiisha iska dhigi jiray. Qofku markuu hawl adag qabanayo ama uu rabo inuu xoog u shaqeeyo, wuu xaaxaabanayaa oo wuxuu laalaabanayaa, guntigu laalaabanayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaado ayuu u diyaargaloobi jiray bay tidhi. Waxay tidhi Caaisha radia Allahu canha, ilaan cid ka ogeydi ma jirta Caaisha, waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Nebigu tobanka dambe wuxuu ugu dadaali jiray cibaadada si auna maalmaha kale ugu dadaalin buu nebigu ugu dadaali jiray. Marka tobankan dambe waxyaabaha gaarka u leeyahay waxaa ka mid ah in cibaadada lagu dadaalo, qur-aanka akhrintiisii inaad laban laabto, qur-aanka akhrintiisii inaad laban laab iyo saddex laab aad ka dhigto, sadaqadii aad la baxaysay inaad siyaadiso, khayrkii aad samaynaysay inaad mid kasta laban laabto. Tobankan dambe waxyaabaha uu leeyahay bay ka mid tahay ee nabigeeniina calayhi salaatu wasalaam macallinka uu inoogu ahaa. Waxaa ka mid ah tobankan dambe waxyaabaha uu leeyahay ictikaafka. In la ictikaafo waxay ka mid ahayd waxyaabaha uu rasuulkeenu sala Allahu caleyh wasalam inoo jideeyey, waxyaabaha inoo jideeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhir xataa tawafaahu Allahu tacaala, uma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam tobanka dambe uu ictikaafi jiray ilaa uu ka dhimanayey. Markii uu dhintayna xaasaskiisii sidiiba u ictikaafeen bay leedahay. Abi Hurayrana radia Allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu aleyh wasalam bisha Ramadaan 10 buu ka ictikaafi jiray buu yidhi, laakiin sanadkii geeridu ay u imanaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu laban laabo, 20 buu ka dhigay. Marka waxyaabaha sunnaha bay ka mid tahay. Waxaan ognahay sanadkan in waxoogaa imtixaan uu jiro oo ictikaafkii auna suurtagelay, laakiin inaad waxaweyan gurigaaga aad waxa weyan ku ictikaafto oo aad wax ku akhrisato oo aad bixitaanka badan wixii aanan duruuf ahayn aanaad u bixinaad cibaadada iyo qur-aan akhriska in la dul fadhiisto masaajidka fadhigiisa, yani hadday suurtagal tahay in badan la fadhiyo oo qofka una muxuu ahaa waxa weeyaan bixbixidda uu yareeyo, in calalaqal la dhadhaweeyo ictikaafka. Sala intanaan masaajidka fadhina waa ictikaaf. Haddii uu qofku markuu soo gelayo ictikaaf niyoodo, waa muctakif qofku. Salaada inta uu sugayo, rubuca uu sugayo, wuu ictikaafsan yahay. Ictikaafku waa inaad niyooto ictikaafkan ictikaaf baa ku noqonaya, laakiin ictikaafkii sunnaha ahaa ee tobanka dambe la ictikaafayey sanadkan waxaan ognahay inuuna suurtogelaynin oo waxa weyan masaajidana laga joojiyey. Marka in bedelkiisii adigu aad samayso weeye. Walaalayaal, nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu Caaisha ku yidhi markii ay tidhi rasuul Allah, tobanka dambe haddiiba waxa weeyaan aan habeenka Laylatulqadri aan la kulmo, maxaan sameeyaa, maxaan ku ducaystaa?
Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam, waxaad tidhahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxib, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad tidhahdaa: Ilaahu, adigu waxaad tahay cafuw, magacaaga, magacdaada waxaa ka mid a cafuw. Ilaahu kii dhaafayaa tahay, Ilaahu kii dembiga dhaafayaa tahay, Ilaahu iska kay cafi, Ilaahu cafi. Waa ducooyinka mudan in lagu ducaysto tobankan dambe in lagu ducaysto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bishaa Ramadaana barakaysan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka xoreeyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda aqbalay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allah wslam wbarik cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi wslm waqim.